Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xigashada Caalamka oo hadda kadib aad bajkeena Raadiyo Magan kala socon doontaan maalin kasta oo Arbaco ah. Maanta waxaa idin warami doonaa anigoo Jaamac Siyaad ah. Inta aan barnaamijka u gudagelin, waxaan aadayaa dhanka suugaanta.
Jawharad la moodye adaan ku jaleelaya, jeer iyo jantaariyo jeexada kalgacaliyo iyo hantarayo ilabadadaydaadiyo owadada ahaa. Sida laaga dhabigiya lamaha hareeriga dabayluhu lulahayaan, waxa aan la liice leegleeganaya. Sida laaga dhabigiya lamaha hareeriga dabayluhu lulahayaan, waxa aan la liice leegleeganaya. Sow adiga la'aanta haddaan joogo laba midhidhi aanan kugu lamahanayn, cuntadii la liqay iyo kama go'ayo luhuulko, bakerigu mahalaasimo. Sow adiga la'aanta haddaan joogo laba midhidhi aanan kugu lamahanayn, cuntadii la liqay iyo kama go'ayo luhuulko, bakerigu mahalaasimo, bakerigu mahalaasimo.
Waa tahay, aan halkaas uga gudubno heestaasi. Waxaa xusid mudan in farsamada uu iga caawinayo Ustaad Ismaaciil. Haddaba qodobada barnaamijka Xigashada Caalamka aan idinku hayno waxaa ka mid ah Antony Blinken oo ku wajahan Yurub xilli laga cabsi qabo dagaal halkaas ka qarxo. Dowladda UK oo shaacisay mowqifkeeda ku aadan aqoonsiga Somaliland. Wasaaradda Arrimaha Difaaca Turkiga ayaa markii ugu horeysay shaacisay arrin aanan horay wax badan looga ogeyn oo ku saabsan kaalinta dowladda Qatar ay ku leeyihiin arrimaha tababarka ciidamada Soomaaliya, iyo nin caqabad u arkay dhererkiisa dabiiciga, waana ninka ugu dheer dalka Itoobiya. Waa hagaag, aan ku bilaabo barnaamijka. Xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykan Antony Blinken ayaa Arbacadii u safray Yurub iyadoo ay sii kordhayso cabsida laga qabo in Ruushka uu duulaan ku qaado Ukraine. Master Blinken ayaa magaalada Kyiv kula kulmi doona madaxweynaha Volodymyr Zelensky ka hor inta uusan la kulmin dhigiisa Britain, Faransiiska iyo Jarmalka. Jimcaha ayaa wuxuu sidoo kale Geneva kula kulmi doono wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov. Ruushka ayaa marar badan beeniyay inuu qorsheynayo inuu weerar ku qaado dalka ay jaarka yihiin ee Ukraine. Si kastaba ha ahaatee, saraakiil sarsare oo Mareykan ah ayaa sheegay in Moscow ay qaadi rabto duulaan. Xoghayaha warfaafinta ee Aqalka Cad Jen Psaki ayaa saxaafadda u sheegtay in tobanaan kun oo askari oo uu Ruushka ka dhisayo meel u dhow xadka uu la wadaago Ukraine.
Ay abuurtay xaalad halis ah oo aad looga cabsi qabo. Isagoo la hadlayo barnaamijka Hard Talk ee BBC ayaa ka digay in duulaanka Ruushka uu ku qaadayo dalkaasi uu horseedi karo dhiig daata iyo qallalaaso qaxooti u soo wajaho Yurub. Markana aan soo qabto qodobka xiga. Dowladda UK ayaa war ka soo saartay halka ay ka taagan tahay aqoonsiga Somaliland xilli uu baarlamaanka dalkaas maanta bilaabay dood ku saabsan aqoonsiga Jamhuuriyadda iskeed madaxa bannaan uga dhawaaqday Somaliland. Victoria Grace Ford oo ah wasiirka arrimaha Afrika ee dowladda UK ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaas ayaa war ay soo dhigtay barteeda Twitter ku sheegtay in dowladeeda ay mowqif joogto ah ka taagan tahay arrimaha la xiriira darajada Somaliland. Dood aqalka baarlamaanka waxay hoosta ka xariiqaysaa mowqifka aan isbedelin ee ay dowladda UK ka taagan tahay arrinta Somaliland. Waa howl u taala Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay go'aan ka qaataan mustaqbalkooda, waana sii wadi doonaa inaan arrimaha dimuqraadiyadda, amniga iyo horumarka kala shaqeyno dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, ayay ku tiri qoraalkeeda. Waa hagaag, weli waxaad maqlaysaan barnaamijka Xigashada Caalamka ee warbaahinta Magan. Markaan waxaan aadaynaa dhanka sugaanta iyo farsamada.
Sidan anba ku dhowaystay dhankaaga adna iigu dhaado, sidan qudha kuugu dhiibay adiguna dhabta iigu hayso.
Dharaaro haddaan ku waayo, sidaan u dhibsado adduunka, markada dhinacayga joogto, dhaayaha adna soo hor joogso.
Sidan anba ku dhowaystay dhankaaga adna iigu dhaado, sidan qudha kuugu dhiibay adiguna dhabta iigu hayso.
Dharaaro haddaan ku waayo, sidaan u dhibsado adduunka, markada dhinacayga joogto, dhaayaha adna soo hor joogso.
Dhegtaydu siday u doonto codkaaga inaan dhegaysto, dhambalkiyo erayadayda adiguna u adeegsadhaymo.
Sidaan dhehe aragtidaada dhaawacaan ugu daweeyo, dhaawaqaadana heesahayga dhintay soo dhaxal u qaado.
Dhegtaydu siday u doonto codkaaga inaan dhegaysto, dhambalkiyo erayadayda adiguna u adeegsadhaymo.
Sidaan dhehe aragtidaada dhaawacaan ugu daweeyo, dhaawaqaadana heesahayga dhintay soo dhaxal u qaado.
Naftaada sidaan u dhowro, dhalanteedkana uga ilaasho, sidii ubad yaroo dhallaana adiguna dhooldhoolitayda.
Naftaada sidaan u dhowro, dhalanteeda kana uga ilaalisho, sidii ubad yaroo dhallaana adiguna dhooldhoolitayda.
Naftaada sidaan u dhowro, dhalanteedkana uga ilaasho, sidii ubad yaroo dhallaana adiguna dhooldhoolitayda.
Naftaada sidaan u dhowro, dhalanteeda kana uga ilaasho, sidii ubad yaroo dhallaana adiguna dhooldhoolitayda. Naftaada sidaan u dhowro, dhalanteeda kana uga ilaalisho, sidii ubad yaroo dhallaana adiguna dhooldhoolitayda. Naftaada sidaan u dhowro, dhalanteeda kana uga ilaasho, sidii ubad yaroo dhallaana adiguna dhooldhoolitayda.
Waa tahay, aan halkaas ku dhaafo heestaasi, aan soo qabto dhinaca kalena. Dagaalka Twitter ee wasaaradda ayaa la soo dhigay sawiro iyo qoraalo muujinayo saraakiil sarsare oo ka socoto militariga dalka Qatar oo tababar u fidinayo 350 ciidamo kumaandooska Soomaaliya oo lagu leynayo xero weyn oo ku taalo Turkiga. Sawirada ayaa lagu dul qoray jumladan oo luuqadda Turkiga aan kasoo tarjunay: Xarunta tababarka dhanka la dagaalanka argagixisada iyo carbiska Isbarta. Isbuucii saddexaad ee tababarka oo loo sameeyey 350 askari oo Soomaali ah oo Turki joogo, waxaana qayb ka ah tababarka ciidankan xubno ka tirsan ciidanka militariga ee wadanka Qatar. Tababarkan saraakiisha Qatar ayaa ku saabsanaa arrimaha argagixisada la dirirka, wuxuuna ka dhacayaa xero ku taalo magaalada Sparta ee dalka Turkiga. Tababarka ciidamada Soomaaliya ayaa aad looga yaqiinay in ay fidiso dowladda Turkiga, balse kaalinta Qatar ee ciidamada waxa ay ahayd mid aanan horey looga warqabin. Kaliya waxa ay dowladda Qatar ku koobnaayeen arrimaha kale ee siyaasadda iyo diblomaasiyadda la xiriira. Turkiga iyo Qatar ayaa waxaa ka dhexeeya iskaashi militari, iyada oo dowlad kasta ay saldhig ciidan ku leedahay dalka kale ee isweydaar ah, inkasta oo la sheegay in saldhigga Turkiga uu ku leeyahay Qatar uu weyn yahay. Turkiga waxa uu saldhigga ugu weyn ee tababarka ciidamada ku leeyahay Muqdisho, kaas oo lagu magacaabo Turkisom. Hase yeeshee ciidamada gaar ah ayaa intooda badan lagu tababaraa gudaha Turkiga. Lama oga in saraakiisha Qatar ay tababar iyo talabixin ciidan ka fulinayaan gudaha Soomaaliya xilli kooxaha mucaaradka ee Soomaaliya ay aad farta uga godayaan dowladda Qatar, kuna eedeynayaan in ay garab siiso dowladda haatan jirta ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hulusi Akar ayaa bishii November magaalada Ankara kula kulmay taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliya, Jenaraal Odowa. Markii ugu dambeysay oo arrin ku saabsan ciidamada oo xiriir la leh Qatar ay kasoo shaacbaxdo waxay ahayd sanado ka hor, kadib markii dowladda Soomaaliya ay fududeysay in dhalinyaro Soomaali ah in askari ahaan lagu qaado Qatar si loo qaybgeliyo ilaalinta koobka adduunka oo ka qabsoomayo Qatar sanadkan. Nagao Jima oo ah nin dhalinyaro ah oo ku nool dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan magaalada Maqil ee ka tirsan deegaanka Oromada, ayaa sheegay in uu dhererkiisa saa'idka ah uu noloshiisa caqabad ku noqday. Nagao oo 24 jir ah ayaa sheegay caqabadaha uu la kulmay inay ka mid yihiin dhar iyo kabo la eg oo uu waayo iyo adeegsiga gaadiidka dadweynaha uu dhibaato weyn kala kulmo. Nagao wuxuu kabaha ka xirtaa 54. Dhismaha jirkiisa iyo dhererkiisa uu dadka kale uga duwan yahay waxay ku kaliftay marka uu dhar tolanayo ama uu isticmaalayo gaadiidka dadweynaha qiimaha in laba jibaar looga dhigo. Inkasta oo aan ku jiro da'da aan anigu isku filnaan lahaa, haddana dhererkayga dartii cid i siinayso malahan, taasina waxay igu kaliftay inaan dadka asaagayga ah gacmaha u horsado, ayuu yiri. Nagao oo 2006dii bilaabay waxbarashada dugsiga hoose, xilligan sidoo uma dheero, ayuu yiri. Ninkan 24 jirka ah wuxuu sheegayaa dhererkiisa inuu hadda marayo 2.25, 2 mitir 25 senti, balse mar kasta oo ay da'da ku kordho dhererkiisana uu sii kordhayo. Dhererkayga inuu saaxiibaday ka duwan yahay markaan ogaaday ayaan bilaabay inaan is cabiro, ayuu yiri. Markaan arkay dadka inay il gaar ah igu eegayaan sanadihii u dambeeyay, waan xishoonayay.
Aragtida ay dadka dhererkayga ka bixinayaan waxay igu kaliftay inaan guriga ka soo bixin, saaxiibadayna aan ka fogaado, ayuu yiri isaga oo ka sheekeynaya saameynta uu dhererka u geystay. Waxbarashada wuxuu ku joojiyay fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe kadib markii ay madaxa buro uga soo baxday dhowr sannado uu la ildarnaa. Nagawa wuxuu sheegay qorshihiisa ugu horreeya in uu yahay waxbarashada uu fasalka sideedaad ku joojiyay inuu sii wato, haatana uu waxbarashada dib u bilaabayo oo uu sii wadi doono. Waxbarashada aniga oo wado waxaan isku dayay inaan ka shaqeeyo arrimaha dalxiiska iyo dhaqanka, maadaama ay dadka igu dhiirigelinayaan aniga oo dhererkayga ka faa'iideysanayo inaan xayeysiimada sameeyo. Inkasta oo ay jirna cidna weli ila soo xiriirtay, balse waxaan rajaynayaa haddii aan fursadaas helo inaan ka faa'iideysto. Ugu dambeyn, Nagawa wuxuu sheegay shan gabdhood iyo afar wiil inay la dhasheen, balse dhererkooda uu caadi yahay oo ay sidaasi u dheereen. Guud ahaan qoyskana qof sideyda u dheer kuma jiro, marka maxaa aniga gaar iga dhigay? Waa su'aal mar walba uu isweydiiyo, balse uu weli jawaab uma helin. Guud ahaan waxaan isla soo gaarnay gunti iyo gunaanadkii barnaamijka Xigashada Caalamka. Waxaan idin waramayay maanta anigoo Jaamac Siyaad ah. Ustaad Ismaaciil wuxuu iga qeybinayay dhanka farsamada. Inta aan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Yartana aawadee u oomana axdawaada maro mayofinine, yartana aawadee u oomana axdawaada maro mayofinine, nafsi.